Furitaanka warshada casriga ee la magac baxday Tayo Plastic Factory oo laga hirgeliyay duleedka magaalada Hargeysa. Warshadani la magac baxday Tayo ayaa waxay soo saari doontaa dhammaanba caagaga blastikada loo yaqaano. Munaasabad kooban oo loogu talagalay furitaanka warshadani ayaa waxay ka qabsoontay xarunta warshadani oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno kamid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyeyaasha rugta ganacsiga iyo guddiga warshadlada Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, xubno ka mid ah axsaabta mucaaradka, salaadiin mudan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu macsumay munaasabadda xadhigga lagaga jarayo warshada casriga ee Tayo Plastic Factory. Waxaa ugu horeynba madashani ka hadlay mid ka mid a mulkiilayaasha warshadan casriga ee laga hirgeliyay duleedka magaalada Hargeysa, Cumar Shacayb, oo ka warbixiyey halka ay soo martay warshadani iyo hadda halka ay mareyso.
Runtii waddanka wuxuu wax ka soo saari karaya waxa weeyaan marka shuruucdiisa ay u saamaxayso in wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan. Waan aaminsanahay productionka halkan yaalla inuu ku filan yahay waddanka haddii si fiican loo maamulo, warshadaha kalena ay saasi lagu filan yihiin. Waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan.
Waxaa hadalka halkaasi isla dabamaray guddoomiyaasha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga warshadlada ee Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, axsaabta mucaaradka oo iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey warshadani casriga ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa oo dhammaanba shacabka Somaliland ka kaabi doonta qalabkii balastikadahaa ama caagaha ee laga soo dejin jiray dalka dibadiisa.
Wax payback la yidhaah baa jirta. Maaha dekeda uun inta yara cashuurta laga qaado inay dowladdu raalli ku noqoto. Waxaa ninka dibadda uu ka keenayo ee cashuuru laga keenayo inuu cuqdad ka qaado maaha, warshadihii competition la galo. Sida Cabdilaahi sheegay, waddan wuxuu hore uga maraa waa warshadayn.
Oo ay istixgeliso, waayo warshadda iminka aynu joogno oo aan runtii u hambalyeynayo cid kasta oo maal gashatay oo soo kordhisay in lacagtii adkeyd ee intaaba dibadda inooga baxaysay ay noo seef garay.
Marka caqabadahaasi waa caqabado jira. Dowladda iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiraduna waxay ku mashquulsan yihiin in caqabadaha meesha laga saaro. Waxaanu qiraynaa inaanu jiri karin horumar dhaqaale haddaanu jirin horumar xagga warshadaha ah.
Siyaasad ilaalinaysa oo aan copy and paste aan noqonayn. Waxaynu aragnaa warshad kasta iyo hal abuur kastoo ganacsatada Somaliland la timaado inaanan damaanad nololeed oo dowladnimo ayna jirinoo copy and paste-du ay muuqanayso. Maadaama idinku xilkii aad haysaan, waxaynu u baahan nahay inaanan laga daba koobiyeynoo halleeya haddii laga furay haddana meesha la yidhaha ow Barkhadle tan oo kale dee beritolaan laga furay sidii bartan lagaga hadlayay.
Waayo ha soo akeenin, wax caqliya maaha, xornimadii baa kolkaa tegaysa. Marka waxaan waan ku dadaalaynaa, waan eegaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Waxa weeye in waddanku hore u maran waan rabnaa, laakiinse waxaan leenahay dee waxa la samaynayaa inuu dalka ku filaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo dhaweeyey shirkadan casriga ee laga hirgeliyay duleedka magaalada Hargeysa ee kaabi doonta dhammaanba caagaga loo yaqaano balastikada. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku uu warshadan u ballan qaaday in xukuumad ahaan ay la shaqeyn doonaan wixii kaga soo aadan dhankooda.
Mid waan u ducaynaynaa shirkadda runtii oo shirkad abuurantay oo intaasoo dhaqaale isu keentay. Waxaan ugu ducaynaynaa inay Ilaahay ku guuleeyo oo bacmushtarigoogaasi iyo adeeggaa ay maaragtay qaranka u bilaabeen in Ilahay ku guuleeyo ugu ducaynaynaa. Midda labaad oo iga dardaaranoo waxaan ku dardaarayaa shirkad cid kastoo isku timaadaay waxay ku horumartaay waxay ku heshiiyaan oo ilaaliyaan. Bini aadamku waxa ku heshiiyo hadduu ilaaliyo meel buu gaari karayaa. Shirkaduhuna waxay leeyihiin xeerar bay leeyihiin, nidaam xisaabaad ay leeyihiin. Waxa shirkadda ilaaliyaa inaan isku hor imanin oo beri toole la istuhumin shaqaalaynta u yar. Haddii shaqaalaynta maanta aad ka bilowdaan ninba nin u yar jecel yahay iyo ninba is ilaahay kanbaa fiican oo dusha laga qiyaaso, berri waxay noqonaysaa waxay maaragtay idinka daba imanayaan.
Shirkadani Tayo Plastic ee maanta xadhigga laga jira ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa baahida shacabka Somaliland. Waa Cali Qamceere, sawir qaadasar Aadan Axmed Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.